Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay wafdi uu hogaaminayey ergeyga gaarka ee dowladda Talyaaniga u qaabilsan Afrika, Luciano Bosetti, oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaana wafdigaasi qayb ka ahaa safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Carlo Gambanelli, iyo saraakiil kale. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa aada looga hadlay sidii dowladda Talyaaniga ay door muuqda uga geysan lahayd mashaariicyada kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda caasimadda, islamarkaana loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa waxa uu warfideenada u sharxay muhiimadda kulankani.
Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay caasimadan Muqdisho iyo sidii horumarkeeda dalka Talyaaniga uga qayb qaadan lahaa. Waxaan u sheegnay Talyaanigii Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay, oo runtii haddase moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawinaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jirayna in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan, oo 500,000 oo ay joogaan barakacyaal, in loo baahan yahay dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan in Muqdisho ay aada xoogga u saaraan. Haddii magaalada Muqdisho ay hagaagtan, in waddanko dhan hagaagayo.
Ereyga gaarka ee dowladda Talyaaniga u qaabilsan Afrika, Luciano Bosetti, oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay diyaar u tahay fulinta mashaariicyo lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
We also hope our cultural cooperation. We like to improve the courses, fellowships. Italy is a sister country for Somalia. So for us, Somalia is not a foreign country. It's something that belongs to our history. And we want to keep this memory alive and really want to help a better future for this country that has passed very difficult decades. We are engaged as Italy for the cooperation, for cultural. We also have some training courses of police, militaries. We have wide range of presence to this country. So we are here to commit ourselves to work beside you for your better future. And thank you very much for your friendships to our country.
Nuur Siciid Taliil, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.